Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin kooban oo aynu diiradda ku saari doono xogta halka ay marayso magacaabista Asad Diyaano ee loo magacaabayo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliya. Hoggaanka booliska Soomaaliya ayaa la filayaa inuu isbeddel ku dhaco wararka la xidhiidha in xilkan la siinayo taliyihii hore ee ciidamada BSF ee Puntland, Genaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa noqday kuwo soo noqnoqday islamarkaana aada loogu faaqido madalaha iyo mahwiyada lagu faaqido siyaasadda Soomaaliya dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Genaraal Sulub oo si gaar ah ay isku xisaab deegaan u yihiin ra-iisul wasaaraha haatan Xamse Barre. Gudaha saami qaybsiga deegaanka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xamse uu ku matalo nidaamka 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo la aaminsan yahay in hal dhinac ay isku mareen xilalka taliyaha booliska, safiirka Itoobiya, safiirka Imaaraadka, ergeyga xasilinta iyo hoggaanka dhowr haydood oo ka tirsan kuwa heer federaal, kuwaasoo dhammaantood loo magacaabay dad ay isku deegaan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba lagu eedeeyo in khilaafka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Puntland kolba marka ka dambeysa uu sii gudbayo marxalad cakirnaan ah, ayaa la aaminsan yahay magacaabidda kursiga taliyaha booliska in la siiyo Asad Diyaano ay tahay nabar siyaasadeed oo loo geysanayo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, kaasi oo Asad Diyaano ay iska soo horjeedeen labadii sannadood ee u dambeysay ee muddaxileedka teeramkii hore ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda iyo taliyaha ciidanka booliska, wararka ah inuu kursigu u dhow yahay dhinaca Asad Diyaano ayaa ah kuwa lagu tilmaamo inay yihiin kuwo saxan. Waxaase la sheegay inuu ra-iisul wasaare Xamse Barre dagaal badan u galay sidii uu Sulub oo ah taliyaha haatan ee ciidanka booliska uu sii joogi lahaa taliska booliska. Xubno badan oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay mowduuca magacaabista taliyaha booliska in la siiyo Asad Diyaano, ayuu Xasan Sheekh sheegay in xaggiisa diyaar ay ka tahay, balse waxa uu farta ugu fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxay xubnahaasi u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu xaliyo kiiska khilaafka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku diidan yahay magacaabista Asad Diyaano. Xogihii u dambeeyey ee kursigani taliska booliska ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka wada hadleen in kursigani la siiyo Asad Diyaano oo hoos loo dhigo colaadii ka dhexaysay dowlad goboleedka Puntland iyo xukuumadda federaalka ah. Xamse waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore kasoo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Sulub oo ah taliyaha booliska si loogu diyaargaroobo marxaladda labaad ee xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laba jirsaday. Haddaba waa maxay muhiimadda loo qaadanayo Asad Diyaano? Midda koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo qancay in aanay isaga iyo Siciid Deni dib isugu imaan karin. Deni hadda diyaaru ma aha sida la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan la wadaago, isagoo laga sheegay in keliya ta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maamulka Puntland iyo Siciid Deniba ka eegayaan xilliga doorashadu ay dhacayso iyo wakhtigeeda inuu madlo oo keliya ta, taasi oo soo idlaysay rajada in dib ay isugu soo laabtaan siyaasad ahaan madaxweyne Xasan iyo hogaamiye Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan beddelka Siciid Deni in furaha Puntland ee keliya ta uu gacanta ku dhigi kara ay tahay hoggaanka taliska booliska ee gacanta loo geliyo Asad Diyaano. Midda labaad waa macaamilka hay-adaha amniga ee caalamka. Taliyaha hadda xilka jooga ee Sulub iyo taliyaha la saadaalinayo inuu bedeli doono ee Asad Diyaano masaafo dheer ayaa u dhaxaysa xagga xidhiidhka hay-adaha amniga ee beesha caalamka. Midda saddexaad ee Asad Diyaano loo qaadanayo waa dib u nooleynta shaqada booliska oo hadda u muuqata inay si weyn uga hoos martay heerkii la rabay, gaar ahaan sida uu boolisku u samata bixin karo ummad colaad kasoo kabanaysa sida dalka Soomaaliya oo kaleeto. Wararka ayaa intaasi ku daraya in 10-ka cisho ee soo aadan la magacaabi karo Asad Diyaano haddii aysan wax iska bedelin suurtagalnimada wararkaasi.